على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan ama kulankan waxaan si kooban doonayaa insha Allah taala inaan ugu tilmaamo sakaatulfitriga ama dagarasoonka axkaamtiisa, inagoon ku dheeraanaynin si kooban u tilmaami doonaa. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala marka hore oo ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakeysnayd aakhirkeeda. Wakhtigan waxaa laynoo jideeyey laba camal ayaa soo kordhay bisha dhammaadkeeda. Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan sakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa. Ka labaadna waxa weeye salaada ciidda. Midda hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto. Waxaa ka siyaadsani hadday qadarkii sakaatulfitriga gaadhayaanna wuu bixin, hadday ka yaryihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku noqonaysa. Isagu inuu iska bixiyo way ruuxu. Dadka uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo masruufkooda isaga ay waajibka ku tahayna waa inuu ka bixiyo ayaa laasimku oo waajib ku ah. Sakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta. Nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa oo Ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagara soonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkiibay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida laga saaro, mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadkii ujeeddada labaad ee loogu talagalay weye. Sakaatulfitriga ee sida axaadiista nebiga ku imaanaysa sal alla alay wasalam, waxa waajibaya la bixinaya waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weeye. Sida xadiista ku timid nebiga waqtigiisana sal alla alay wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisiiyo saxaabada cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo. Wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen.
Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yaani haalibu quuti lbaled bay dhahaan. Magaalada iyo dalka markaa aada joogteed sakada ku bixinayso, cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nebigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye. Miisaan ma ahayn, raashiimada lama miisaami jirin, laakiin yani markaas deegaanka isagaan ka hadlaynaa, yani waa beeg, halbeeg waaye. Laakiin miisaan marka loo bedelay, markaa culimadu qaar 2 kiiliyo badh, qaar 3 kiilo waxbay gaadhsiinayaan. Adiga waxa weye waa 4 cantoobo oo gacanta lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, 4 jeeroo saasoo kale ah ayaa saacu noqonayaa. Marka 2 kiiliyo badh unbaa hadda loo badan yahay oo la bixinayaa oo cunto ah. Waxaa aada u badan su-aasha ah, sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karo? Masaakiinta beddelkii raashiin la siin lahaa lacagta toos ma loo guddoonsiin karayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Madaahibta badankoodu waxay qabaan maya, raashiin unbaa la bixinayaa, lacag lama bixin karo oo miskiinka lama siin karayo, sakaatulfitri ma noqonaysay u badan yihiin fuqahadu. Wakhtigii nabigana sala allahu caleyh waalihi wasalam sidaasay ahayd oo raashiin unbaa la bixin jiray. Waase jiraan culimo qaba in lacag la bixin karayo oo qiimaha raashiinkaas oo lacaga in la siin karayo, madhabka xanafiga qaba muxuu ahay, waana culimada mucaasiriinta hadda jooga qaal madhabkaa rajaxayana way jiraan oo leh maslaxadii miskiinka ku jirta, maxaa yeele raashiin in la siiyo oo qiimihiisii qiimo ka hooseeya uu suuqa kaga iibiyo waxaa dhaantay in lacagta la siiyo. Maslaxada markay fiiriyaan dhankaasay ka fiirinayaan. Adiga masale khilaafiye weeye, laakiin waxaa loo badan yahay in cunto la bixiyo, siday fuqahadu u badan yihiin sidaas weeye. Qiyaasta la bixinayana waa taa aan soo sheegnay. Yaa la siinayaa weeye? Waxaa la siinayaa oo iska leh masaakiinta iska leh. Waa kaan xadiiskii hadda soo sheegnay nebigu sal lla alay slam, tucma lilmasaakiin, waa quud masaakiinta loogu talagalay weeye. Inuu ruuxu miskiin yahay baa muhima. Hal ruux si ka badan si sakaatulfitri fara badan hal ruuxa laysugu geeyo, kulli waa bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Waxaa muhima inuu ruuxaasi uu yahay ruux miskiina uu yahay. Waxaa kaleeto iyadana aada laysu weydiiyaa, meesha ruuxa bixinaya uu joogo meelaan ahayn ma ku bixin karaa? Iyaduna waa jawaabtu ahaa, cid kale waa u wakiilan kartaa oo meel kaleeto oodan joogin waa laga bixin karaa. Ehelkaagii carruurtaadoo kaa maqan adigu meeshaad joogto waad ku bixin kartaa, meesha iyagu joogaanna waa lagu bixin karayaa. Mushkilo male, khaasatan hadday xaaji iyo maslaxa keento, iyadana waxa weye wax dhiba ma laha. Goormaa la bixinayaa wakhtigeeda? Wakhtigu waxa weeyaan inta aan salaada ciidda la tukanin ayaa la doonayaa in la bixiyo. Maalinka ciidda maalin ka hor ama 2 beri ka horna waa lasii bixin karaa. Hadda maanta 28 baan joognaa. Hadday bishu 30 ku dhammaanayso, berri oo jumco ah iyo sabtidaa la bixin karaa, lasii bixin karayaa. Hadday bishu 29 ku dhammaatana, maanta oo 28 iyo 29-ka waa lasii bixin karayaa. Waxayse ku fadli badan tahay in la bixiyo subaxda ciidda ah intaan salaada ciidda la tukanin. Inay adkaataa laga yaaba inuu masaakiintii iyo raashiinkii iyo isla helo. Sidaas daraaddeed intay kaa dibdhici lahayd wakhtigaa hore sii bixi, oo qaas ahaan duruuftan hadda ayna haysatiyo kala xidhxidhnaanta waxaa yani aynu qaadanaynaa insha allahu tacaala inaan 29-kaba sii bixinno, oo berri oo kaleeto jumcada oo kale in waa la bilaabi karaa iyo waa la sii bixin karaa. Waxaa laga taxadari uun inaysan kadib dhicin salaada ciidda ah. Salaada ciidda hadday kadib dhacdo, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam markaa inuu sadaqo uun sadaqaadka ka mida ay tahay, ee aynan sakadii dagarasoonka ahayd ee jidhka ka go-aysay markaa inaysan ahayn. Sadaqa min asadaqaat, laysat min azakaati fii shay, sake ma aha markaas. Saas daraaddeed inaan salaada intaadan tukanin ku dadaal insha allahu tacaala inaad sakaatulfitrigaagii bixiso oo aada gaadhsiiso masaakiinta gaadhsiiso. Dadka meelaha qurbadaha jira oo waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadata aynan jirin ku nooli, Ayaga xilli hore inay lacagaha soo diraan oo dad sii wakiishaan oo sii taxadaraan oo sii tabaabushaystaan baa iyaga loo baahan yahay, si ayna wakhtigoodii uga dibdhicin sakaatulfitrigu iyo waajibkaasi gudashadiisa. Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga aqbalo. Ilaahayna tabaaraka watacaala soonkeenna iyo sadaqaadkeenna iyo cibaadaadkeenna dhammaan Ilaahay tabaaraka watacaala kuwa maqbuula Allaha ka dhigo, ajir buuxa oo dhammaystiranna Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga siiyo. Intaasi oo kooban ayaan jeclaystay inaan ka idhaahdo sakaatulfitriga iyo khaasatan duruuftan hadda taagan. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Marka cuntada haalibkaa la bixinayaa, 2 kiili iyo badh baana la bixinayaa. Lacag ma loo bedeli karaa marka hadda? Waadhow xataa imisaan lacag u bedelaa ka dhigaa haddaad tidhaahdo, dee 2 kiili iyo badh inaad xisaabi waad garan. Culimmadu saddex bay u qaybsan yihiin. Qolo tiri wax lacag la yidhaahda nalama soo lama aqbarin karo, nabiga xilligiisiiba lacagi way jirtay, haddana raashinun baa la bixin jiray. Iyo culimo tidhaahda maya, xilligaa lacagtu way adkayd oo cidhiidhi bay ahayd, dadkaba helitaankoodaa ku adkaayo, raashinkaa ka fududa. Walidaalika baycu la yidhaahda buyuucda qaarkood sida beyca timir iyo zabiib la isku gadayo, rutab iyo zabiib la isku gadayo, baa beycul caraayaa la ogolaaday, sababtoo lacagay dadku gataan mayna haysanin, timirtaa qoyanna way u baahnaayeen, mid qallalanna way haysteen. Waxaa loo rukhseeyey inay ku gataan iyadoo awsaaftii ribadu ay ku dabaqmayse leh lidaruura, lacag la'aan baa jirta yidhahdeen. Lacagtii haddii Ilaahay badiyey waa lagu bixin karaa, iyadaaba ka intifaac badanoo haddaad rabtana raashinkii baad ku gadan, haddaad rabtana sida khudaartii baad ku gadan, haddaad rabta dhowrkii kiile miskiinkii la siiyey qalalaa ee 10-ka kiile bariiskaa la siiyey suugo iyo dallac buu uga dhigan, iyadaaba ka manfaco badan bay dhaheen, kana qaadis fudud. Halkaana culumaa martay. Culimmada waxoogay waxay yidhaahdeen meel dhaxaa wax isugu keenno, waxaan yaa la siinayaa miskiin, masaakiintii way kala duruuf duwan yihiin. Waxaa la eegayaa miskiinka raashin iyo lacag keebaa u nafci badan, kee u manfaco badan. Hadday ninkan iyo miskiinkan iyo dadkiisii iyo cidda uu mas-uulka ka yahay lacagtu u faa'iido badan tahayna ha lagu siiya, saasaa u manfaco badani. Haddii kaloo raashinku u faa'iido badan yahayna raashinku waana asale ha la siiyo. Goor buu u faa'iida badnaan karaa? Tusaalayow mid waan sheegnayo, qoyskan waa masaakiin, loor bariisi iyo loor bur ah baa loo soo dhigay oo sakaatulfitri loo keenay. Dee burka keligii biyo laguma shubi karo, bariisna keligii biyo laguma shubo, wax lagu dardaru u baahan yahay mid waliba. Qofkii waa haystaa raashin hadduu ku yidhahda, laakiin wixii suugihii iyo dallacii iyo waxaan saliid ku dari lahaa iyo cusbadii baan ula ahay, tanaa u nafci badanee u sii. Qaar baa iskaabula ah, dhalinyaro badan oo iskaabula ah sooma jiraan, oo haddaad 2 kiili iyo barh beriisa u dhiibto subax ciida, dherina meel uma yaallo, dabna meel ugama shidhnee, labadan kiile xaggeesgey soo ugama nafci badna intaad qiimaheedii siiso oo makhaayaddan ku leexdo inuu si fiican u soo dhargo, ila raashinka hala karsado hala dhargun bay ahayn. Qof musaafiraa jira oon guriba deganayn, musaafirku makhaayad wuu la geli karaa lacag, laakiin raashin 5 kiilaha haddaad siisa xaggeesgey, hadhow rarkooda baaba laga yaabaa inay miisaanka iyo culays ku taraan. Waxaa kaloo dhici qofkii raashin intuu qaato laga yaaba adii 500 oo shilin lagaa soo siiyey labada kiil iyo barhka, dib buu u xaraashi oo 200 buu dib u siisan. Kee u nafci badan inuu labadii kii shantii kiilo 200 dib u siistiyo 500 inaad siisa, kee u nafci badan? Xaaladaha hadday yimaadaan ay qofka lacagtu u nafci badan tahay, danta miskiinkay waxaan ahayde sidii dan waa ha la yeelo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad ay culimmadu leeyihiin. Mid waa masaa'ilkani waa masaa'il ijtihaada, masaa'il saddexda qowl mid nas ah ma jiro oo isagu aan naska ka leexanin. Qolada quutulghaalib tiri Qiyaas bay ku saleeyeenoo intii nabiga xilligiisii la sheegay cuntada qaalibkay ahayde, wixii kale qaalib cunto noqdana ku dar bay yidhahdeen, qiyaas ku dar. Qiyaasku marna cilaa lagu saleeyaa, marna xikmad baa lagu saleeyaa. Haddii kan ciladii lagu saleeyey awsaafta ay dhihi jireen, kanna ghaayadii iyo xikmaddii ku jirtay lagu saleeyo, isma dhaamaan, kanaaba ka asiilsan xikmadda lagu saleeyey. Aniga waxaa raajix ilaha qowlka kala qaadaya ee odhanaya miskiinka sidii u maslaxa roon ee u nafci roon ha la siiyo. Dee nin baabaad sakaatulfitri siinaysaa, deena waana ninkaa iska muleefiga ah. Muleefi ma taqaanaa? Iska qayilaa, shilinkaad u dhiibtaba meeshii qaadkuba la aadi. Laakiin haddaad 10 kiilo loor haddaad u dhiibta beriisa ilmuhu u dhigi guriga, kaa maxaa la siini? Kaa raashin ha la siiyo. Haddii raashin la siiya dee reerkii iyo ilmihii way noolaan. Haddii kale xataa hadduu wax ka cuno guriga gaari maaye, keligaa makhaayad ku leexan, reerkii carruurtiina ma yaqaanba, waayo markii horeba kamuna warqabin. Xaaladaha kala duwan qofka lagu qasbi maaya bixinaya. Hadduu raashin bixinayo lacag bixi laguma qasbi karo. Ma bannaan tahay baan ka hadlaynaa, oo raashin baan bixinoo asalkii waajibka ahaa isagoo hadduu istaaga raashinkaa unbuu bixin karaa, way ka gudi. Haddii laakiin ay noqoto ma bixin karaa lacag, miskiinka hadday u nafci badan tahay haa.